Wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan dadkana dhegaysanaya, ku soo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon faahfaahino laga helayo dagaal xoogan oo Al-Shabaab iyo ciidanka macawisleyda ku dhex maray koonfurta gobolka Mudug. Maamulka gobolka Hiiraan oo u kuurgalay xaaladda dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo xubno kale oo booqday halka laga dhisayo dekedda Hobyo. Abaabul dagaal oo laga dareemayo degmada Waajid ee gobolka Bakool xilli ciidamo badan halkaas lagu soo bandhigay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida uu xukun ku riday xubin ka tirsan Al-Shabaab oo ka soo dagaalamay gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Caalamka intiisa kale caawa waxaan idinkugu hayaa shacabka dalka Masar oo safaf dhaadheer ugu jira doorashada madaxweynaha dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aa soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagiyo intaasi ka sii faahfaahsan. Waa habeennimo Axadi ay sii baxayso, Isniin ayaa la sugayaa. Taariikhda milaadiyadu waxay ku astaysan tahay 10-ka bisha Disembar, bisha ugu dambeysa sanadka 2023. Dhinaca kale taariikhda hijriyadu waxay iyadana ku astaysan tahay 26-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1445 hijriya. Caawarka halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal xoogan oo kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka macawisleyda ku dhex maray koonfurta gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday soona jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Deegaan lagu magacaabo Hoodley oo sida la sheegay ku yaala koonfurta gobolka Mudug waxaa dagaal uu ku dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Dagaalkaasi waxaa qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo deegaankaasi weeraray, waxaana la sheegay inay wateen laba gaari oo noocooda lagu sheegay kuwa Soomaalida ay u taqaaneen Leyla Calaawi. Dagaalkii halkaas ka dhacay waxa uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana kala gaaray labada garab ee halkaas ku wada dagaalamay. Wararka hordhaca ay helaysa warbaahinta Hiiraanweyn ayaa ku waramaya in dagaalkaasi ciidanka deegaanka uu ku gaaray khasaaro, sida la sheegayna waxaa halkaas ku dhintay ilaa saddex askari oo ka mid ah ciidanka deegaanka ee Al-Shabaab kula dagaalamay deegaanka Hoodley ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale khasaare aan la cayimin inta uu gaarsiin ayaa la sheegay in Al-Shabaab inuu ka soo gaaray dagaalkii iyaga ay ku qaadeen deegaanka Hoodley ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka kadib waxaa xigay howlgal ay sameeyeen ciidamada deegaanka oo helay ciidan kale oo deegaanka oo u soo gurmaday iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ka tirsan. Koonfurta gobolka Mudug deegaanada dhaca ayaa hadda dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo ka soconaya oo ku aadan in la raadiyo xubnihii shabaabka saaki weerarka soo qaaday iyo guud ahaan xubnaha kale ee shabaabka ah ee koonfurta gobolka Mudug deegaano ka mid ah weli ku xoogan. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya koonfurta gobolka Mudug ayaa hakad ku jira dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay. Ciidanka deegaanka ayaa hadda furin dagaal waxay u tahay deegaanka Shabeelle oo dhaca koonfurta gobolka Mudug.
Abaabul bulsho iyo kacdoon ayaa ka soconaya degmada Wasiil ee dhacda koonfurta gobolkaasi, kaas oo ku aadan in gobolka Mudug intiisa ugu dambeysa deegaanada ugu muhiimsan hadda gacanta Al-Shabaab laga saaro. Deegaano ay ka mid tahay Caad oo dhacda koonfurta gobolkaasi ayaa ka mid ah meelaha ugu magaca weyn ee weli gacanta Shabaab ku jira ee dhaca koonfurta gobolkaasi. Degmada Xarar Dheer ee koonfurta gobolka Mudug oo sanad iyo bilooyin ka maqan gacanta Al-Shabaab ayaa sidoo kale ciidanka jooga howlgallo joogto ay ka sameeyaan aagga deegaanadaasi hoostaga si loo adkeeyo amniga degmadaas iyo deegaanada kale hoostaga.
Yaasiin Cali Axmed waa uu mahadsan yahay faahfaahinta wararkaas noo soo jeedinayay. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ciidamada ururka 260aad ee Onkod ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay ka fuliyeen deegaanka Dhuray iyo deegaano kale oo hoostaga halkaas, siday noo sheegeen dad goobjoogayaal ah oo halkaas ku sugan. Deegaanada howlgalkaas ciidanka ay ka sameeyeen waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo markii dambe halkaasi ka baxay. Guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool Maxamed Macalin Yuusuf iyo taliyaha ururka 260aad ee ciidanka xoogga Macalin Aadan ayaa howlgalkaas hogaaminaya, waxa ayna sheegeen inay burburiyeen saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka ee Waajid u dhow. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fulinayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Bakool si ay uga saaraan Al-Shabaab. Howlgalkan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada Koonfur Galbeed loogu diyaar garoobayo bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Waajid ayaa kormeer ugu tagay saldhig ay magaalada Waajid ay ku sugnaayeen ciidanka deegaanka oo u diyaarsan siday uga qayb qaadan lahaayeen howlgalka wejigiisa labaad oo dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah meesha Al-Shabaab ay aadka ugu xoogan yihiin. Bal markan dhinacaas iyo Jalalaqsi haddii aynu aadno, maamulka gobolka Hiiraan ayaa u kurgalay xaaladda dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa halkaasi waxa uu kulamo kala duwan uu kula qaatay bulshada ku nool magaaladaasi. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in dadka ku nool degmada Jalalaqsi dhowaan la gaarsiin doono gargaar kala duwan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayaan sidii loo caawin lahaa dadka ka barakacay fatahaadaha kusoo rogmaday degmadaasi. Gudoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dhibaatooyin adag oo ka jira degmada Jalalaqsi, waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu door muuqda uu ka qaadanayo sidii markaasi loogu xallin lahaa dadkay daadadku ay kusoo rogmadeen ee ku sugan degmada Jalalaqsi.
Ilaahay baan idin weydiinaynaa cawan celin. Rabbiga subxaana wa tacaala ayaa dhibka iyo dheefka, farxadda, murugada, geerida, nolosha intaba gacanta Ilahay ku jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada idin haysata ha idinka yasiro. Dhammaan Soomaaliya oo dhan iyo stateka ayaa dhibkaanu ku dhacay. Raas Caseyr iyo Raas Kaamboon dabayshaani waa saamaysay, roobabkaana waa saameeyeen, burburka guryaha, naf iyo maal wixii dhici lahaa dhacay. Waxaa Soomaalida ku maamahdaa il waxaysan haynin unuuru. Marka bal indhaheennu inay dhibaatada idin haysata ay arkaan, saasaan ku soconnaa. Wasiiraan socda, xildhibaanaa socdo, keliya inaan ka qayb qaadanno ducada caalamka o dhan laydinka soo ducaynayo, sidaasaan ku soconnaa. Qolyihii aan lahayn inay waxaan dhibka jira wax ka qabtaan oo baatanarada iyo NGO-yada halkan ka shaqeeya madaxda ka ahaana waa soo dhaafi waayeen meeshan oo biyaha celiya. Waan idin salaamaynaa, Ilaahay baan idiin tuugaynaa, idiin ducaynaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow oo kormeeray ama kormeer ugu tagay dad ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle oo ay ka geysatay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo xubno kale ayaa waxa ay booqdeen halka laga dhisayo dekedda Hobyo. Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqday halka ay khubarada dhisaysa dekedda Hobyo u aasay in laga dhiso dekedda. Wafdigan waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, ganacsato, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa amar ku bixiyay in dhulka dekedda u baahan tahay aan la deegaamin karin, wuxuuna faray hay'adaha amniga inay la shaqeeyaan guddiga loo xil saaray dhismaha dekedda Hobyo.
Ku saabsanaa maalgashiga dhismaha dekedda Hobyo. Waxaan cabirnay ama aan astaynay ama astaynaynaa amarkeedii iyo bixinaynaa daarashinkeedii dekeddii goobtii loo asteeyey. Halka aan taagannahay waa meesha ay ka bilaabato calaamadda ka baxsan magaalada ee dekeddii Hobyo ee dhismaheeda la bilaabayo. Meesha aan taagannahay laga bilaabo dhinaca bidixda naga xigta ee koonfure 12 kilomitir oo u degta 5 kilomitir waa dekedda dhulka loo asteeyey. Ciddii ku jirta cabir ka samaysay, dhisme ka samaysay, laga bilaabo maantay waa ka mamnuuc, waana ka baxaysaa. Cid loo goyaana ma jirto oon dekedda ahayn. Halkan waxaa taagan guddigii ganacsatada ee dhismaha ama maalgashiga dhismaha dekedda Hobyo loo xil saaray. Laga bilaabo saacaddan ku wareega 12 kilomitir oo 5 kilomitir u degta. Dhammaan hay'adaha amniga waxaad amar ku qabtaan inaad ilaalisaan, dhowrtaan, ciddii soo gasha ama ku xadgudubtana sharciga lala tiigsado. Ma jirto hanti hore looga sameeyey iyo dhismo hore looga sameeyey oo laga bilaabo saacaddan sharciga. Guddiga sharafta leh, ganacsatada sharafta leh, ku wareega dhulkaas. Mar kale waxaan leenahay waxaad wakiil ka tihiin maalgashiga dekedda Hobyo, reer Galmudug, Soomaali iyo ajnabi, ciddaan khatar ku ahayn siyaasadaha iyo amniga dalka bay u furanta. Adinkaana mas'uuliyaddaada qaaday. Meeyarka degmada Hobyo iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka degmada waxaa xil idinka saaran yahay inaad kala shaqaysaan hay'adaha amniga oo dhowrtaan amarka iyo heshiiska iyo sida ay loo asteeyey dhulka dekedda. Waxaa sidoo kale soo samayn doonaa jidadka iyo xuduudaha xiriirka la leh dekedda, go'aamo qoraal aan ka soo saari doonaa, ayadana siday tahay ayaa lagu dhaqmaya haddii laa yidhahdo. Waxaa sidoo kale deegaan ka reeban dekeddii hore ee la isticmaali jiray oo xagga istaraatiijiyada iyo sbaceka dekedda aan rabno darteed aan uga soo baxnay inay dad degaan. Waa dekeddii hore, wixii dowladda ugu tala gashay ayaa lagu qabanayaa oo ay noqonaysaa. Cid degaysa ama cabiro karta ama imaan kartaa ma jirto. Meeyarka iyo maamulka degmaduna amarkaasay qabaan iyo hay'adaha amniga.
Dekedda Hobyo ayaa dhowaan la bilaabi doonaa dhismaheeda, waxa ayna qayb ka tahay kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya ee loo qorsheeyay in dalka laga hirgeliyo si dalka dhaqaale ahaan uu isugu filnaado.
Maxamed Baryare Xamuud waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Muqdisho ayaan markaan aadaynaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Cabdiwahaab Cali Raage, magaciisana afgarashaduna ay tahay Saadaq, waxa uu ahaa xubin hore oo ka tirsan Al-Shabaab balse isku bedelay bajaajle ka shaqaysta gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu ka soo qayb qaatay dagaallo ka dhacay Hiiraan iyo Galgaduud oo ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka xilligaasi. Waxa uuna amni darrada ugu badan Muqdisho hadda uu ka sameynayay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ilaa magaalada Muqdisho inteeda kale. Maanta ayayna maxkamaddu dhageysatay xeer ilaaliyaha iyo sidoo kale isla sidoo kale ee shaqsigan lagu soo maxkamadeeyey ayaa afkiisa ka qirtay in qaraxyo badan oo Muqdisho iyo gobollada Hiiraan iyo Galguduud uu afkiisa ka ama afkiisa uu ka sheegay maxkamadda. Sidoo kalena xeer ilaaliyaha waxa ay dalbatay in ninkaas lagu xukumo waxyaabihii uu dadka Soomaaliyeed uu ka galay.
Waqtigii ay Hiiraan sida badan ay u haysteen oo magaala madaxda maalin inta kale ay haysteen. Gobolka Hiiraan aan uga biiray, waxaan ku biiray ciidanka la yihahdo markaas xisbada. Waxaa uga sii gudbay ciidan la yihahdo jabhadda. Labadaas qolo muddo koobana adiga isku labadaas qolo inay isku mar ay dhacday. Intaas kadib aniga waa xamili waaye culeyska iyo ma taqaannaa mashaakilaadka haysto mar walba. Dowladdana markaas ayadaa dardar xooggan ay gobollada dhexe ka waday. Oo waxay ahayd teeramkii hore oo dabayaaqadii teeramkii hore Xasan Sheekh dabayaaqadeedii ahayd. Waa isaga soo tegey. Sidii aan kusoo baxay magaalada Muqdisho imid.
Uu dagaal mataqaanaa wuxuu ka soo shaqeeyey gobolka Mudug, halkaasuu ku dhaawacmay. Maxkamaddu way baari kartaa dhaawac ka soo gaaray gacmihiisa mid ka mid a kilidow dhaawac ka soo gaaray dhinac. Waa haddii maxkamaddu u baahato waa ogaa kartaa, wuu inkiraya oo qarinaya. Dagaal uu la galay ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Etoobiya ATMIS ka mida, dagaal ay la galeen ayuu ku dhaawacmay. Cabdiwahaab reerkiisa inta ka waaniyeen oo ka wacyigeliyeen Shabaab inaysan wax fiican ahayn oo lacag loo qaaraamaya laga saara dalka. Wuxuu tegey Kenya, kadib waa soo laabtay. Wuxuu ku soo laabtay magaalada Beledweyne uu ku dhashay oo ay ka taliyaan ciidanka dowladda markii Shabaab laga saaray. Laga soo bilaabo 2017-kii ilaa iyo hadda soo qabashadiisa wuxuu ka shaqaynayay inuu tago Shabaab meelaha ay qarxyada ku diyaariyaan, uu ka soo qaado isagoo magaalada ku joogo inuu yahay mootobajaasuu ku soo qaadayay, wuxuu ku keenaya magaalada. Mudana guddoomiye, xirfooyinkiisa qarsoon ee khatarta uu dadka ku dhibaataynaya waxaa ka mid a markii ugu horreysa mooto kiraaho asagu leeyahay isagu lahayn oo kiraa uu isticmaali jiray. Uu marna si wuxuu ugu shaqayn jiray bajaajle, marna wuxuu ku soo qaadi jiray qarax. Shabaab waxay ku dhaheen mootadan iska dhaaf, annagaa ku iibinayna, mooto soo iibso. Lacagaa loo soo diray 2000 iyo xoogaa ah. Mootadii markuu gadanayay, gabar lagu magacaabo Nasro Aadan Cumar oo xaaskiisa ahayd ayuu ku qoray magaceeda mootada si uu isaga isaga leexiyo haddii biri la isku qabsado inuu isaga ku qoray aan loo ogaan. 29 markii saddex loo qaybay laba qayb ku dhawaad, macnaheedu markuu qaangaaraba mas-uuliyadda asaga ay kortay ilaa iyo haddoo lasoo qabanayay wuxuu dhib ku ahay nolosha iyo deganaanshaha ee ummadda Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sidaan horeyba u sheegay, Cabdiwahaab wuxuu maleeshiyada Al-Shabaab ku biiray sanadku markuu ahaa 2011-kii. Wuxuu ka soo shaqeeyey, siduu garsoorka la wadaagay, gobollada Mudug iyo Hiiraan iyo gobolkan Banaadir. Wuxuu ka soo kala shaqeeyey kooxda ka shaqayso dilalka gaadmada ah, mataqaanaa ikhtiyaalka ay u yaqaanaan, oo hadda ugu dambaysa lagu soo qabtay. Wuxuu ka soo shaqeeyey kooxda kale ay dhahaan jabhad ama shuftada, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada gobollada u kala gudbaya, jidadka u gala iyo shacabka intaba. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey kooxda ay qolo ay dhahaan mataqaanaa xisbada, oo ayagana dadka masaakiinta ganacsanaya xoolaha baadda uga qaada ee dadka yani mataqaanaa dhibaateeya. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, hadda xirfadda ugu dambaysa lagu soo qabtay ee kooxda mataqaanaa dilalka gaadmada geysta uu ka mid ahay, wuxuu u qaabishanaa saddex xirfadood: inuu koonooyinka magaalada sida beerta Calimahdi, duleedka ceelasha biyaha inuu ka soo.
Mid ka mid ah xubnihii hore ee ka tirsan Al-Shabaab oo maanta maxkamad lasoo taagay. Qodobadii gudaha ayay ahaayeen. Dibadda qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa shacabka waddanka Masar ayaa saaki oo Axad ah bilaabay inay codadkooda ka dhiibtaan doorashada madaxtinimo ee lagu wado in Cabdifataax Al Siisi markii saddexaad loo doorto, xilli madaxweynaha xil ama xilka kasii dhammaanaya uu wajahayo dhaqaale xumo iyo dagaal ka socda xadka uu la wadaago Gaza. Haddii Cabdifataax Al Siisi uu ku guuleysto muddo 6 sano oo cusub, muhiimadiisu u dhow waxay noqon doontaa inuu xakameeyo sicir bararka xilligan ka taagan ee Masar, maareynta lacag yaridda joogtada ah iyo ka hortegidda qulqulka colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas. Codbixinta oo socota ama soo bilaabantay 9-kii subaxnimo ilaa maa laga soo gaarayo 9-ka fiidnimo xilliga Masar ayay soconaysaa 3 maalmood, iyadoona natiijada la filayo in lagu dhawaaqo 18-ka bisha Disembar ee sanadkani. Heeso wadani ah Ayay si toos ah loogu tumayay iyadoo goobaha codbixinta la furay subaxnimadii hore ee saaka magaalada Qaahira, halkaas oo sawirada Sisi lagu tixay toddobaadyo ka hor doorashada. Booliska rabshadaha ka hortaga ayaana la dhigay afaafka hore ee fagaaraha Taxriir Square oo ah bartamaha caasimada dalkaasi. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn waa naga inta. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.